Oo adeer, haddii lagu kala tago, xaggee tegaysa? Inaan la kala tegin oynu qasab kaga dhigno inaan la kala tegin wey, dhalinyaro, oo aan baryo ahayn. Taa ma aha baryo, ma aha, waa nafteennii. Qarankan laguna kala tegi maayo. Saluug intaa gaadhsiisanna ma dhici karo. Wixii ka sokeeya doodoo dhan waa la ogolyahay, laakiin qarannimada, dowladnimada, shaarka aynu leenahay, sharafteenna ah ee ina mideeya, aynu dunida kaga qayb gallo. Xaguu ka yimi Somaliland? Muxuu matalaa Somaliland? Gabadhaas maxay matalaa Somaliland? Yay tahay Somaliland? Ereygaas waa identitygaagi. Waa in aad mar walba kor u qaaddaa, waa inuu kaa horeeyaa, waa inaadan dhulka u ogolaan. Calankaynu haysanno waa calanka ugu quruxda badan adduunka. Tawxiidkii baa ku qoran. Iskamuu imane, xoog iyo xeelad iyo xiniyo iyo wuxuu ku yimi, dhibaato ku yimi. Calan iska yimi maaha. Calanka maanta lala simayo ruwaayado la wadwado, la rabo in lagu burburiyo ruwaayado socda, difaaciisa dadka laga rabo waa idinka wey. Runna isu sheegtaan wey. Waxaanu idinka doonaynaa oon idinka rabnaa, dhalinyaro, inaad aqoonta furtaan, maskaxda furtaan, dalkan inaad leedihiin oo idinku aad dhiigga dheecaanba u shubaysaan oo halkaa la soo gaadhsiiyey, Ilaahay idinku soo beegay, waa hal fiicane inaad ka sii qaadaysaan. Halkan hashkad baa ku jirta, way yara hashkadaysa, soo maaha? Yaa la rabay shashada inuu ku dhaafiyo oo injection ku dhufto? Waa dhallinyarada maanta joogta wey. Nin walba maalintuu joogay bay ku beegantay. Rag baa iyadoo cidhiidhi ku jirta ka soo saaray. Maanta hadduu yara hashkaday, adiguna aad hashkadda sii raacso, tiraado aakhiro u dir, dee maxaad helaysaa? Waxba, soo maaha? Maanta waa inaad hashkadda ka saartaa daaraha dhaadheere quruxda badan, shaqada quruxda badan inaynu haysanno, wujuuhda aad u quruxda badan, waddankeennaa wanaagsan. Iimaanka waa inaynu isku sugnaayo. Sidan muu ahaan jirin waddanku. Waxaas wada derkaday ahaayeen. Dadku wuxuu cuna muu haysan, dhulku waxba kamay dhisnayn, dadku waa wada fool xumaa, gaajaa jirtay, dhibaataa jirtay. Meel baynu soo marnay. Intaynu qaadanay inaynu kordhinayn u baahna, inaynu dhinno uma baahnin. Waa inaad meel sare ka guntataa. Aqoon-yahankii baa tahay, fahansiisaa ninka geela adhiga la joogay, qoriga loo dhiibay ee la yidhi dadkaaga iyo dalkaaga baabi'i, difaaciisa iyo waxu sheegistiisa iyo horumarintiisa iyo kawarhayntiisa adig ku sugaysa. Sida aawadeed hawshan hawlaynu kala tegayna maaha. Guntiga dhiish iskaga dhiga, ku talagala inaynu marxalad marayno. Marxaladda aynu marayno dalkeennu iyo dadkeennu inoo baahan yihiin. Hayse odhan qof walna dalkaaga kuma baahna. Qof walba wuxuu u baahan yahay hal kelmad. Maanta dunidu isu furantahay, soo maaha? Social mediaha ugu gargaara qarankiina, ugu hiiliya qarannimada, kaga sheekeeya, calanka ku sawira, Somaliland kor u qaada. Haddaad la baqataan, yaa kor u qaadaya? Far haddaad ku caawin weyda qarankaaga, maxoog baad ku caawin kartaa? Ma lacag baad ku caawin kartaa? Rag baa iyadoo aan lacagta la ogolayn oo qoriga la ogolayn oo in la hadla la ogolayn oo in la shira aan la ogolayn kala soo baxo halkaas soo dhigay. Maantana adigu inaad la gabato aragtidaada qarannimada ku salaysan in qabiilka ku salaysnayn waa kugu ceeb. Waa inaad kor u qaadaa qarankaaga, ku dagaalantaa, horumarisaa, ka dhigtaa qaran runtii sharafta uu leeyahay mudan. Wuu leeyahay sharaftaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Qof walba wuxuu qoranaya tan waa lagu kala tegaya, wallaahi waa lagu kala tegaya. Oo adeer, haddii lagu kala tago, xaggee tegaysa? Inaan la kala tegin oynu qasab kaga dhigno inaan la kala tegin wey, dhalinyaro, oo aan baryo ahayn. Taa ma aha baryo, ma aha, waa nafteennii. Qarankan laguna kala tegi maayo. Saluug intaa gaadhsiisanna ma dhici karo. Wixii ka sokeeya doodoo dhan waa la ogolyahay, laakiin qarannimada, dowladnimada, shaarka aynu leenahay, sharafteenna ah ee ina mideeya, aynu dunida kaga qayb gallo. Xaguu ka yimi Somaliland? Muxuu matalaa Somaliland? Gabadhaas maxay matalaa Somaliland? Yay tahay Somaliland? Ereygaas waa identitygaagi. Waa in aad mar walba kor u qaaddaa, waa inuu kaa horeeyaa, waa inaadan dhulka u ogolaan. Calankaynu haysanno waa calanka ugu quruxda.